Bannaanka looma bixi karo, adeer gacali, suug baa dadka leefaya.
Dee taasuu deganaa isagu.
Ma dhaqaaqaana. Shacabkii maleeshiyaadkii baa ku beeray, maleeshiya beeleedkii shacabkii baa qoryahoodii qaatay.
Dagaalkii magaalada Dhahar oo dib u xoogeystay iyo ciidamada Somaliland oo ka ruuqaansaday magaalada Ceerigaabo oo degay duleedka magaalada Dhahar. Waxaad warkan ku daawan doontaan Puntland oo inta badan la wareegtay magaalada Dhahar iyo maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay oo halkaasi laga saaray. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in xuduudaheeda ay ka dhacaan iska hor imaadyo, waxayna sheegtay si buuxda inay amniga ula wareegeyso, xilli siyaasiyiinta Somaliland ay ku talinayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolada Sool iyo Sanaag ammaankooda xaqiijiso, sidaasoo kale bariga Somaliland amni darro aan laga aqbali karin. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasoo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo abaabulay magaalada Muqdisho ay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen ayaa waxay isku dhaceen ciidamada maamulka Puntland, waxaana iskahorimaad uu ka dhacay magaaladaas. Inkastoo deegaanadaasi ay kamid tahay deegaanada ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ay degan yihiin markaasi dadka taageeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan beelaha Daarood, ayaa haddana iska horimaadkaasi halkaasi uu ka dhacay, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan aqbali karin nooc walba oo iska horimaad oo halkaasi ka dhaca, waxayna sheegtay inay deegaanadaasi dib u soo ceshan doonto. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale cadaysay in deegaankaasi uu muhiim u yahay amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay tahay qodobo muhiima in deegaankaas ammaankiisa la ilaaliyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ceerigaabo ku sugnaa ayaa xalay fiidkii u dhaqaaqay dhanka hore ee jiidda dagaalka, waxaana ciidamada la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceelbo, waxaana sheegeen inay halkaasi tegi doonaan. Dhan kale, mas-uuliyiin Somaliland oo deegaanka kasoo jeeda ayaa booqasho ku tagay magaalada Dhahar, waxayna sheegeen inay hoos u dhigi doonaan khataraha halkaasi ka jira, waxayna caddeeyeen in aagaasi isbeddel siyaasadeed uu yahay, in qorshahani ay tahay mid kamida tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo ammaanka, taasoo u baahan xaqiiqada dhabta ee isbeddelka siyaasadeed la xiriirta. Waxaana si buuxda dhinacyadu u xaqiijiyeen in go-aankaasi uu yahay mid kamida danaha ugu sarreeya ee isbeddelku qaybta ka yahay. Dadka badankood waxay soo jeedinayaan in go-aanadaasi la adkeeyo lana maareeyo caqabadaha, islamarkaana dadka deegaanku ay si buuxda ammaanka deegaankaasi u ilaaliyaan, iyagoo qaadanaya mas-uuliyadda ugu sarreeya ee ka shaqeynta ammaanka, siyaasadda, xaluhelidda tillaabooyinka iyo sidaasoo kale dhibaatooyin walba oo ka hor imaan kara jiritaanka qaran iyo isbeddelka laga maarmaanka. Waxaana si buuxda loo gaaray go-aano mideysan, taasoo qayb ka ah isbeddel saxa, siyaasad loo dhan yahay iyo in dowlad dhisku noqoto qodob muhiim u ah nabadgelyada iyo siyaasadda. Walow dadka badankood si buuxda arrinkaasi ay u taageereen, haddana waxaa muuqata go-aano siyaasadeed mar walba inay hayeen kuwa keliya ee xalka siyaasadda looga fakari karay, dadka deegaankuna ay tahay inay si buuxda u xaqiijiyaan amniga iyo nabadgelyada, qodobadaasna ay diiradda saaraan fahamka buuxa ee siyaasiga, xilli dadka badankood go-aankaasi ku tilmaameen mid muhiim u ah dhanka amniga iyo siyaasadda, ayna tahay dhinacyadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan, dadaalkaasna uu dhaliyo go-aan ka mida kuwa ugu sarreeya ee isbeddel siyaasadeed xaqiijin kara, xilli dadka badankood ay si buuxda arrinkaas usoo jeediyeen, islamarkaana qodobkan ay muhiimad gaara u arkeen. Isbeddelkaas ayaan ahaa qodob gaar ah oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda u aaminaan ugana shaqeeyaan in isbeddelkaasi uu dhaqangalo. Walow dadka badankiis ay si buuxda arrinkaasi ahmiyadda u siinayeen, haddana waxaa muuqata dadaallo wada jira, taasoo la doonaya in amniga iyo siyaasadda wax looga qabto. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo wada shaqeynta. Si loo xaliyo go-aanadaas, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay deegaankaasi dib ula wareegaan, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo ay u arkaan inay khatar ku tahay nabadgelyada iyo isfahamka deegaanka, taasoo siyaasad ahaan soo bandhigi doonta siday muhiimka u tahay in aragtidaas lagu shaqeeyo. Waxaa muuqanaysa go-aano siyaasadeed iyo isbeddel xal leh, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in go-aanadaas yihiin kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed keeni kara, xilli dadka badankooda isku raaceen fahamkaasi buuxa. Siyaasiyiinta ayaa la dhacsan ajandahaas, waxaana muuqan doonta in dadaalo siyaasadeed ay ahaayeen mid kasta oo ka mid ah go-aanada dhabta, waxaana sidaasoo kale la isku raacay in faham siyaasadeed uu yahay qodobada dhabta ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay fahmaan xalkooda ugu dambeeya. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka noqon doona dadaal siyaasadeed oo mid ah, waxaana la aaminsan yahay in go-aanadaasi ay nabadgelyada iyo isbeddelka xaqiijin karaan, go-aan gaarana ay keeni karaan si faham buuxa loo gaaro. Siyaasad ahaan, dadka badankood waxay leeyihiin tallaabtan ayaa ah mid ka mid ah go-aanada saxda iyo isbeddel gaara, kaasoo Somaliland sii kara qodobada ugu muhiimsan ee xalka siyaasadeed iyo isfahamka. Waxaa dadka badankood sidaasoo kale ay ka fakari doonaan qodobo gaara oo siyaasadda la xiriirta, kuwaasoo ay tahay in dhinacyadu ay aqbalaan. Haddaba Somaliland waa ay caddaysay go-aankeeda, waxayna sheegtay inaysan aqbali karin deegaanadaas inay ahaadaan.
Kuwo rabshaduhu ay kasii socdaan, waxaana caddaysay in hanaankani ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbedel sax, waxaana qorshahaasi uu ka qayb qaadan karaa xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi u muuqataa go'aan siyaasadeed oo isbedel dhaba iyo amniga ka qayb qaadan kara, waxaana qodobadaasi ay xaqiijin karaan fahamka buuxa ee siyaasadda. Qodobadaas ayaana keeni kara wadashaqeyn siyaasadeed oo amniga uu qayb ka yahay. Arrimahaas ayaana abuuri karaa xal kama dambaysi in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa keliya ee amniga iyo siyaasadda uu ku jiro. Taas ayaana si buuxda u hagaajin kara xiriirka gobolada iyo isbedel muuqda. Waxaana Somaliland caddeysay in ammaanka deegaanadaas uu yahay qodob aysan gorgortan ka geli karin, waxayna u baahan tahay qorshahaas in si dhaba loo aqbalo, ajandahaasna uu ka qayb qaato sidii xal loo gaari lahay. Qodobadaas deg dega ayaana muujin karaa xaqiiqooyin siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid, taasoo xallin doona tabashooyinka gudaha ka jira, iyagoo sidoo kale xaqiijin doona fursado gaara oo nabadgelyada iyo amniga oo qayb ka tahay si loo abuuro. Dadaalkaasna muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan in xal deg dega la gaaro, Somalilandna ay xaqiijiso halka ay hiigsanayso muddooyinka soo socda. Sanadihii lasoo dhaafay, ciidamada qaranka ayaa u muuqday kuwa helaya tababar wanaagsan, sidaasoo kale aagga gobolkaasi inay diiradda saarayaan. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Hanaankaasna waxay tahay isbedel saxa oo u muuqata in hanaankaas uu qayb weyn ka ciyaari karo doorarka siyaasadeed ee amniga uu ku jiro. Waxaana sidaasoo kale la sheegay in Somaliland ay si weyn u xaqiijisay go'aanadeeda wadajirka, islamarkaana ay muujinayso go'aan la xiriira tallaabooyin wadajira. Qodobadaas ayaana noqon kara fahamka ugu dambeeya ee nabadgelyada iyo siyaasadda. In dalalka gobolku sidaas isku raacaan waxay noqon doontaa tallaab ka mid ah go'aanada saxda oo bulshadu ay raadinayso, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay xalkaas inuu yahay qodobada ugu waaweyn ee nabadgelyada iyo amniga ka qayb qaadan kara. Si tallaabooyinkaasi ay u ciyaaraan amniga iyo siyaasadda, waxaa muuqan doonta dadaal dhaba, xaqiijinta go'aanadaas, gaarista fahamkaas, waxaana dhinacyada sii doontaa dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana qayb weyn ka ciyaari doontaa go'aanada dhabta, waxaana siyaasad ahaan laysku raacay fahamkaasi buuxa inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale fahamka uu yahay qodob muhiim u ah tallaabooyinkaas, waxaana arrintaas ay xallin doontaa guud ahaan tabashooyinka, iyadoo u muuqata go'aanka ugu dambeeya ee xal siyaasadeed oo gobolkaas uu nabadgelyada ku abuuri karo. Wada shaqeynta iyo nabadgelyada ayaa sidaas oo kale noqon kara mid muhiim u ah natiijo siyaasadeed oo gobolkaasi looga dhawaaqo. Waxaa arrimahan u muuqataa sidaasoo kale in dhinacyada ay u noqon doonto qodob siyaasi ahaan iyo sidaasoo kale amni ahaanba soo bandhigi kara siday dhinacyada ugu habboon tahay dadaalkaas, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay fursado dhaba oo siyaasadii amniga uu ku jiro. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin ajandahaas wuxuu noqon karaa mid kamid a siyaasadda guud iyo sidaasoo kale isbedel muuqda, waxaana arrintan ay xallin doontaa xalka kama dambaysta. Tan ayaana sidaasoo kale qayb ka noqon doontaa fursadihii ugu dambeeyey ee natiijo saxa uu gobolku gaaro. Arrintan ayaana qayb ka ah natiijo waqti dheer soo socotay. Guud ahaan saaxiib intaas waxaan ogaag wararka qubanaha wararka. Tan intaa markale kulmayna xkii teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.